Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay qofkaasi biyaa godka ugu galay ama godkiisaa biyo ugu galay? Almuhim, reer galbeedkiyo hadda baraarugaya, bal in yar waan u socon doonaa, waana fasiri doonaa ama waan ka hadli doonaa guud ahaan.
He just said it. There it is, right there.
Waa Netanyahu.
We want to know what your
Buugoo akhriyay ma taqaanaa Netanyahu iyo wuxuu ka kooban yahay? Waad yaabaysaa. Almuhim, waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Dowladda Falastiin oo Sacuudiga xujo ku oogeysa waxay leedahay ballantii maad nooga baxaysaan. Ballanta maxay tahay aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maxaabiistii Xamaas lagu soo wareejinayay oo wax ka dhiman yihiin iyo Xamaas oo arrintaa dood ka qabta. Abu Cubayda halkuu ka baxay aan ka hadlaynaa. Israa'iil rabitaankeeda Gaza inay si toosa ula wareegto ayaan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale Iiraan roob la'aanta iyo meesha ay hadda rabtay inay u wajahdo ama aadda yacni ayaan ka hadlaynaa. Aan soo ku bilowno arrintan la yaabka leh cusub ee soo baxday. Aaday xasaasi u tahay arrintan. Waxaan maqli jirnay aaway ama waxaa la rari doonaa dheh reer Gaza la rari doonaa oo Gaza loo rarayaa oo meeshaasa loo sii wadaa. Waxaa la geenayaa Urdun, waxaa la geenayaa Masar, maya Soomaaliya la geenayaa, maya kada. Waad maqlaysa soo mahan ama waan maqlaynay arrintii siay u shuuqday. Ugu dambeyn waxaan maqalnay Indonesia qaadan doonto oo kale, kadibna waa tii laga daba tagay. Siday ahaataba horta arrintii halkay ka baxday ma aaminaysa haddaan ku dhaho way socotay? Haa, uma socon si Falastiiniyiinta o dhan la raraayo oo aada loo ogaanayo, laa laa, uma socon. Waxay u socotay si farsamaysan oo yar oo hoos hoose. Bal eleboorka Ben Gurion ee Tel Aviv ku yaala ayaa Falastiiniinta laga dhoofinayay. Halkee loo dhoofinayay cid sheegi karta ma lahan. Taqriirkan ama baaridan ay soo saartay Haaretz, waa joornaalka ugu afka dheer Israa'iil, Aljeerian ay soo qaadanayso, wuxuu leeyahay si sir ah ayaa Falastiiniyiin badan oo reer Gaza ah looga dhoofinayay elboorka Ben Gurion ee ku yaalla Tel Aviv. Wuxuu kusii darayaa intaas, yacnihi ma ahan un hal mar wax dhacay, ma ahan laba mar wax dhacay, waa wax ama qorshe intaas soo mar soo la laabtay Falastiiniin laga soo qaado Gaza kadibna la dhoofiyo. Halkee loo dhoofinaya marka cid og ma laha. Dowladday qaadatay cid og ma laha.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Shalay waxaa soo baxay oo laga hadlayay South Africa diyaarad aaday oo Falastiiniyiin familo ku dhow 100 iyo kada 50 ku dhow oo baasboor la'aan ah. Waa sida hadal shalay soo baxay weeyaan, warbaahinta qaarkooda qoraayay. Ma aanan soo gudbin sababtoo ah warbaahintaasi waxaan is iri yani iska yani amaynan hadalkan run ka sheegayn iyo wixii la midka ah. Laakiin hadda maadaama Haaretz ay soo qortay, Aljazeerana ay ka soo qaadatay, hadalka taqriiban wuxuu u egyahay mid run ku dhow ama run ah in Falastiiniyiinta qaar ka mid ahee la wadayba la geynayo meeshay ahaataba. Almuhim, ma South Africa una sida hadalka la soo dusiyey, ma meelo kala lama yaqaano, laakiin arrintaasi xasaasiga ahee weyn ayaa jirta, waana arkaynaa kolley wixii kaloo ka soo baxa. Dhinaca kale, Iiraan xaaladda roob la'aanta waxay ku tahay ama ku noqotay xataa amnigeeda wax khalkhal loo geliyo. Netanyahu waa tow intuu soo fadhiistay oo yidhi haddaad doonaysaan inaan amni macnaha maya biyo la'aanta inaad ka baxdaan, dowladdan rida, annagaa biyo idinka dharjinayna.
Markuu shacabkii sidaa ula hadlay ayuu dowladda intuu kusoo jeesto wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa, dhegaysta, aan isfahanno, isdhiiba, garabka jilciya, in la idinka adkaada sheegta, annagaa badda idin macaynayna, dhulka biyo idinka soo saarayna, teknolojiyadana idin saqiraynaa, diyaar, isbuuc gudihiisa biyaad ka dhargeysaan." Cajiib. Ogow, arrintaasi waxaa laga yaaba dadka qaar inay layaab la noqoto, laakiin waa wax la samayn karo oo marka la fiiriyo sida loo kala horeeyo xagga cilmiga adduunka. Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa waxyaalo badan oo badan oo badan in ay macnaha caalamka kaga horeyso, biyahana ay ka mid yihiin. Nacam, Jabaan ma yaraysato, China ma yaraysato, inkastoo China ma yaraysa ma dhehna, China haddeertaan adiga soo koraysaa dhinaca biyaha ay ayadaaba ay biyo la'aan ay ku dhacaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, technology marka waxaa jirta hawadan caadiga ahee socota ama dabeesha socota ayaa biyo laga soo saaraya. Bal wax ka dheh hawada caadiga ah. Iiraan marka hadda waxay rabtaa inay aado cloud seeding. Cloud seeding, daruuraha in la bacrimiyo ay Iiraan hadda qorsheynaysaa. Iiraaniintii arrintaasi soo gudbin waxay leeyihiin intaan ka badan uma dulqaadan karno, waxaan ku qasbannahay marka bacriminta roobka inaan bilowno oo daruuraha aan kada ka dhalin iyo wixii la midka ah. Taa marka la fiiriyo waxaa lagu tilmaamaa high cost, inay lacagteeda aad u badan tahay oo diyaarad macnaha kada in la diro oo yani intaasoo kharab iyo kada iyo. Almuhim, siday ahaataba Iiraan halkaasi hadda maraysaa, laakiin xal un dhow way tahay, ma tahay xal yani waaro oo kada ah, waa arrin kale. Imaaraadba intaasoo muddo hadda sanaday samaynaysaa, taana waa tahay.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, maanta Israa'iil waxay ka fadhiisanayaan golaheeda wasiirada la wareegidda Gaza ama in meesha hadda la joogo lasii dhaafo ay ka fadhiisan doonaan. Netanyahu ayaa arrintaas sheegay. Dabcan taliyihiisa ciidamadan wuxuu leeyahay in meesha hadda aan joogno aan ka sii sikanno horta wax naguma ahan, wayna u badnaan doontaa inaan sii sikanno oon gudaha sii galno, sababta ohuu leeyahay istaraatiijiyadda waxay ku jirtaa sidaasi. Marka meesha hadda aan joogno uma joogayno. Dhinaca kale aan aadno arrintan. Aaway Abu Cubayda? Aaway saraakiisha sarsare ee Xamaas ee Israa'iil ay sheegatay inay dishay, qaarkoodana dabcan aanan ahayn kuwa hore loo yaqaanay oo Israa'iil uun sheegtay, Xamaasna ay ka gaabsatay, laakiin qaarna waa la yaqaanaa, sida Abu Cubayda ka mid ah. Waagay Israa'iil sheegtay ilaa ay haddeertan ma jirto haba yaraatay inay Xamaas tiri waa sax ama waa been, shibay dhahday. Hadda akhbaaraadka soo baxaaya waxay sheegayaan sababta Xamaas inaan u shaacin arrimaha noocaas oo kale ah markay Israa'iil sheegato. Waxay leedahay horta ugu horreyn dagaalaan ku jirna annaga, xaalad dagaal ayaan ku jirnaa. Xaaladda dagaalka aan ku jirna marka waxa ay noo diidaysaa qofkaasaa la dilay, kaasaa la dilay, sarkaalkaasaa la dilay inaan dhahno. Sidaa darteed waxaan ku khasbannahay inaan baarid badan samayno, xaqiijinno, kadibna aan soo gudbinno. Mararka qaarkiisa isbuucyo qaadataa ay dheheen, mararka qaarkiisa beri qaadata, bal mararka qaarkiisa waa laga yaabaa xaaladda hadda aan ku sugannahay ee xasaasiga ay leeyihiin inay xataa sanado qaadato. Sidaa darteeda waxay dhaheen waan aamusannahay, maxaa yeelay waxaan doonaynaa arrin munaasib xilliga ay tahay xaqiijinteeda, waxa oo dhan inaan fiirino, kadib markaasi aan soo gudbino. Marka waxay leeyihin almuhim siyaasaddeena weeyaan taas. Dhinaca kale, maxaabiista 1468 ah ee ay sheegayso Xamaas maxay yihiin oo aanan lagu soo wareejin dhammaantooda ama Israa'iil ay weli wax ay ku ciyaarayso oo ay ka dhiman yihiin? Dabcan Israa'iil ayadana waxbaa ka dhiman meydadkii, Xamaasna dabcan Falastiiniyiintay sugaysay qaar ayaa ka dhiman. Xamaas daruufaheeda marka way sheegaysaa, waxay leedahay taas iyo taa iyo taa ayaana haysata, waana culays. Dhinaca kale Israa'iil ayada waxaa lagu haystaa adinku waaba haysaan, waa kuwaas, waa kuwaasaa, maanoo soo wareejisaan. Ayadana waxay leedahay lo adinka maadaama aad samaynaysaan inaad yani gadaal u dhigtaan, annagana waan dhigaynaa saas oo kale. Almuhim arrintan waa la isku haystaa. Falastiiniyiinta haddaan u imaado, gaar ahaan dowladda Falastiin, waxay leedahay Sacuudiyagu ballantii maxaa nooga baxday? Maxaa yeele waxaa la sheegayaa Maxamed bin Salmaan iyo Israa'iil inay isku dhowaan doonaan. Aw ballantii marka ma aqoonsan doono ama xiriir rasmi lama samayn doono Israa'iil ilaa ay ogolaato dowlad Falastiini ah. Aawa arrintii?
Marka Sacuudiyiinta marka si loo fiiriyo, waxaa laleeyahay waa laga yaabaa hadday waxay doonayaan ay helaan inay Falastiiniin ka tanaasuli doonaan ama Falastiiniyiinta ay ka tanaasuli doonaan. Qaarna waxay leeyihin no, Maxamed bin Salmaan sida loo maleeyo ma ahan. Siday ahaataba dowladdii Falastiin afkay furanaysa, waxay leedahay: "Sacuudiyey, balantii aawey? Sacuudiyey, ma halkaana nooga tagaysaan?" Wixii la midka ah. Ugu dambeyn, arrintan la yaab kale dhegaysta hal mar.
We want to know what you're reading now.
What I'm reading?
Yeah.
Waxaa Netanyahu oo socda la weydiiyey: "Buugga aad akhrinaysaan doonayna inaad noo sheegto." Wuxuu leeyahay: "Waxaan akhrinayaa buugga."
It's a book by a historian by the name of Barry Strauss.
Buug weeyaan. Taariikhyahankaasuu sheegaya ayaa qoray, wuxuuna ka hadlayaa Jewish Against Rome.
Rome. Jews Against Rome.
What made you pick it up?
Macnaha wuxuu buuggaasi ka hadlayaa Yahuudda oo ka soo horjeeda Rome, macnaha Rome iyo Yahuud oo isdagaalaya ayuu ka hadlayaa. Markaasaa wariyaha wuxuu weydiinaya: "Maxaa kugu kalifay inaad buuggaa doorato?"
So we lost that one. I think we have to win the next one.
He just said it. There it is, right there.
Wuxuu yidhi: Waxaa jirtay aan dagaalanay annaga iyo Rome, Romtii aad taqaanay, Yurub oo isku duuban, Maraykan ma jirin kale, laakiin Yurub oo isku duuban. Wuxuu leeyahay: "Dagaalkaasi marka waan ku guuldaraysanay. We lost that war. Dagaalkaasi waan ku guuldaraysanay, laakiin hadda ma dhacayso." Fiiri, waxaad arkaysaa ma ahan keliya yacnihi muslimiintaas ka yani qoladan visionkooda waxa waaye oo u muuqda inay jilbaha u dhigaan reer galbeed oo dhan. Xaqiiqna way u dhigeen. Wuxuu ku leeyahay si cadcadday ah: "Arrintaasi waxaan u akhrinayaa buuggaasi inaan jilbaha u dhigno, maadaama ay naga raayeen inayna naga raynin oo annaga aan ka rayno." Bal arrintan hadda markay soo baxday, waxaa dib loogu laabtay hadal hadda kor uu sheegay, gaar ahaan xilli Pompeo uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka.
We had a moving visit today to the wall. I can't resist.
Weliba inta aan dhaafiyo xoogaa yar.
Rome and Jerusalem clashed over values. We had a great tragedy for the Jewish people. But the new
Wuxuu wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi ee Maraykanka uu agtiisa ka leeyahay: "Annaga Rome waan dagaalanay, Yuhuudda iyo Rooma way dagaalameen, oo Roomadana uu macnaha hadda maanta waxaa hogaaminaya uu leeyahay Maraykanka hogaaminaya. Si xun ayay noola dhaqmeen, si xun ay noo laayeen," ayuu leeyahay. Aha, waxbuu gocanaya.
Rome, the United States, views itself as a new Jerusalem.
Wuxuu leeyahay marka almuhim xilligaasi taa way dhacday, laakiin maanta arrintaa ma rabna inay soo laabato, inaan ka adkaano ayaan rab. Yani wasiirku uu taagan yahay. Almuhim hadday taanay u jeedaan ama hadday arkayaan inuu godkooda biyo ugu soo galayo, laakiin goorma? Too late already. Madaxdii siyaasaddii Israa'iilaa haysata reer galbeedka o dhan marka aad fiiriso. Almuhim arrintaa say kula tahay? Macnaha ma kuu muuqataa hadafkay lahayn inay gaareen? Ma kuu muuqataa xilligay sheegi lahaayeen oo buuggaasaan akhrisana aniga inaan naga rayn, annaga aan ka rayno, jilbaha u aasno oo reer galbeed oo dhan kada inuu dhaho, ma u gaartin? Say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, atixiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.